Maanta waxaanu ka soo qayb galnay dowladdan meeshaan lagu qabtay oo lagu baranayo Qur-aanka Ilaahay taxfiidkiisa iyo horumarintiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax aad noo anfacahaya weeye jiilka soo socda iyo midka hadda taagan iyo Soomaalida caam ahaanteeda dhammaanteed, mid aad u anfacahaya weeye. Waxaannu leenahay ayad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana haddii la yidhahdo waana tadriisinaynaa, waana gudbinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas taam ana siiyo oo uuna baro oo waxa weeye annaguna ummadda kale oo islaamka aanu sii gaarsiino. Dhallinyarada iyo da'yarta, anigu hadda oday baan ahay, meeshaan odayaasha dhigtaan ka mid ahay. Dhallinyarada iyo da'yartana waxaan u soo jeedinayaa fursad qaali ayay maanta haystaan oo aad dahabi u ah, ha laga faa'iidaysto. Rag baa u safray, wakhti dheer u maray, qurba u tegey, dhul badan oo bahgooyaa u tegey, gaajo iyo oon iyo rafaad iyo bahgooyo u tegey, dadkoodii iyo dalkoodii uga dhex baxay, adduunka waxa weye daafiisa u aaday, ayaa keenay oo soo xasiliyey oo Ilaahay u soo dhiibay. Maanta guryihiinnii baa laydinku keenay iyo xaafidadiinni, masaajidiinni, meel walba idin yaalla. Ayagii baa diyaar idinla ah oo aan dhaqaale culus idinku xidhaynin oo waqti adag aan idinku xidhaynin, oo nin walbaa gurigiisa intuu canjeelada ka soo cuno ayuu imaanahayaa, haddana masale gurigiisa u aadahayaa. Lug buu ku aadi karaa, bajaaj buu ku aadi karaa, bas buu ku aadi karaa. Aad baad uga faa'iidaysan kartaan. Waxaan tarqiibinayaa oo idinku soo dhawaynayaa oo idinkula dardaarmayaa oo aan idinku amrayaa oo inaad maskaxdiinna iyo qalbigiinna gelisaan, inaad ka faa'iidaysataan. Waa waqti cajiibah, waa cilmi cajiibah. Soomaaliya aad ba ugu yaraa, dadka yaqaana farataris bay ahaayeen. Hadda ayaa Ilaahay soo kordhiyey dad caalimiin oo callaamiin oo faaqiinaha maanta yimid oo waddankay u jooga. Ha laga faa'iidaysto, ha laga qaato. Aad iyo aad baan waxa weeye arrintaas ayaan waxa weeye idinkula dardaarmaya, idinkugu adkaynaya, aniga iyo adinkaba naftiinna iyo awlaaddeenna, insha Allahu tacala billahi alkariim. Aad baan arrintaas waxa weeye idinkugu tarqiibinayaa, waana ku faraxsanahay. Insha Allahu Ilahayna waxaa noo taam yeela ayaan inta dhiman oo naga dhiman. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.